Wax yaraan isla daawanno, dadkan dib u xasuusinaynay.
Soo bax, nakan nakan nakan. Vaani, waxaan rabaa xagga inaan aado, laakiin keligay maaha.
Waa wareey.
Adigana i raacda ayaan doonayaa. Dunida oo dhan ayaa magacayga ku qaylan doonto. Waxay dhahayaan, "Krish, waa ku jecelnahay."
Codkaada reaction ka bixi, ka waran?
Waan ku jecelnahay, Krish Kapoor. Krish Kapoor, waan ku jecelnahay. We love you, Krish Kapoor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga Marya Yuusuf Mursal waaye, ama Idilyaaqo ama Duniyaaqo, idinkale waaye. Maanta waxaa ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay asxaabta Jakarta, micnaha aan marti u ahay asxaabta Jakarta. Waa ku faraxsanahay, idinkana waxaan rajeynaya inaad soo dhaweysiin. Mawduuca maanta Jakarta uu ka hadlaya waxay ahayd filinka Saiyaara. Runaanta horta filinkaas filin khatar oo ahaa, si fiican aa loo duubay, sheekadiisa khatar ay ahayd. Inta badanna dadka ay ka wada hadlaayeen oo viral oo noqday, Soomaali ha ahaato ama Hindiya, dadka dhan way ka sheekeynayeen. Taas micnaheedu waxay caddaynaya filinkaas horta wuxuu ka sheekeynaa qof qofkuu jecel yahay inuusan qaab walba uga tegi karin, xumaan walba ma uga tegi karo. Saasaana saxay. Qofka qofkuu jecel yahay, hadduu xanuunsan yahay, hadduu maskaxda la'yahay, haddii wax ay ka qaldan yihiin, xataa si qofkiisa saxda u yahay. Jecelkan beebeenaateed oo meelaha ku jeclaysnahay maayaan, jecelka saxda ka hadlooyaa. Marka gabadha maskaxda ka tegayso, xusuusta bele, micnaha maskaxdana ma ka tegayso, laakiin wax kasta way Alzheimer aa lahaa. Cudurkaas Alzheimer aa lahaa, waxaa la ilooba ule, cudurka ilooshahay qabtaa. Ugu dambeyn iyada waxay dhahay, horumarkiisana kor istaaga marabi, waa ka tagaa, magaalada banaankeedii aaday. Marka asigoo kasoo dababaxaa, wax kasta uu haayo kasoo tagaa, soo baxa, iyadoo soo raadinaa. Micnaha fiirin jaceylka saxa saama waxaa laisku hurooyaa meesha, wax ma laisku hurooyo, waxaa laisku hurooyaa qofkan caadnimadiisa iyo lacagtiisa oo kasoo tagay. Wallahi anima ka tegi lahay wax kasta hadduu dhaco. Tanne ninkan suucaan noqdo, wax walba u sameey darteeda ooga tagtay, wax kasta ay haysay way ka tagtay, soo asi wax u noqdo, asina wuxuu noqon lahaa kasoo tagay. Waxaas camalaa rawaaya qof ii huro imo gabar aan ku darmaaye. Marka filimka saasuu ku saabsanaa. Ani waa ka helay sheekadiisa, laakiinse waxaa isbarbardhigaya Caashiqiito iyo filimkan. Ani Caashiqiito waa wadaa, laakiin filimkan khatar uu ahaa, si loo sameeyey khataray ahayd. Waa mahadsantihiin.
Horta waa idin salaamay. Magacayga Faisal waaye dabcan. Runtii characterka filimka Saiyaara wuxuu ahaa character aad iyo aad u cajiib badan, filim weyn oo qarxay oo blockbuster oo noqday Hindiya. Soomaaliyana sidoo kale daawashadeeda aad u fiicnaa. Runtii aniga door horta waxaan jilayay ninka gabadha ku daadinayay. Runtii saameyn badan ay ugu yeeshay. Ana horta maba jeclina gabdho ku daadiyo, laakiin erada waxaa ka mid ah u dhahay, markuu dhahay aad u jeclahay guur iyo aniga maama may lagama yaabo adiga inaan ku guursado, igana noqo. Runtii filimkaas cajiib u ahaa, dareen gooni uu igu dhaliyey. Waa filim keliya habeen maan aan daawado. Waa mahadsantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo daawateen Maryan Maahi, gabadhii filimkii Sayaara atrishada u hadlaysay waa Maryan. Sidoo kale wiilkii gabadha mataqaanaa tashwiishka ku furayay ee xasuusaha inay ilowdo ama cudurka uu ku dhaco, actorka Faysal, iyo anigoo ah saaxiibkiina Jakarta Krish Kapoor. Dunida 10,000 oo mar hadday ku hilmaamto, waxaan diyaar u ahay kumanaan kun oo mar in adiga mataqaanaan kula joogo. Waxaa tahay xidigtayda Sayaara, dadka dunida oo dhan magaciigay ku dhawaaqi doonaan. Anyway, waxaa jiro qisa aan ka sameeyey Kafi iyo Ridwa. Qisadaas markaad daawateen way dhiirigeliseen. Qof walbo comment soo qoray muuqaalka wuxuu siiyey 10 10. Wuxuu dhahay, "Jakarta, muuqaalkan waan qaadanay, noo soo badi muuqaalo noocan oo kalean u baahana." Horta middaa aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa keliya maahan, waxaan soo wadaa qisooyin kaleeto oo Soomaali ah oo gabdhaha ku dhacday, wiilasha ku dhacday. Hadda waxaan soo wadaa taxano la yidhaahdo Rakato. Waa muhiim wallaahi, haddaad daawataan 10 10 waa qaadanaysaan, anigaa og. Sidoo kale waxaan soo wadaa qisooyinkii podcastyadii asxaabta aan wareysan jiray.
Muddo 3 bila muuqaalka waxba muuqaal ma soo gelin YouTube-ka. Saasay tahayna muuqaalkii qisada Kaafi aan ka sameeyey TikTok viral ay ka noqotay, YouTube-ka way ka kacday. Muhiimadda waxay tahay sida aniga aa ii dhiirigelinaysaan oo aa u tihiin dee dad ani aad iyo aad ii jecel. Wallaahi oo billahi oo tallahi waa i dhiirigeliseen, waana mahadsan tihiin. Waxaan diyaar u ahay in dhiirigelintan aad i dhiirigeliseen anigana muuqaalo quality leh, tayo leh aan soo duubo. Waa sababta aan xitaa asxaab waxaa jirta iga codsatay gabadha Sayaara u hadlaysa atirishada iyo wiilashii. Saddexda qofood ee ugu muhiimsanayd waa wiilka gabadha mataqaanaa burinaayo iyo gabadha Sayaara Vani iyo anigoo ahaa Krish Kapoor. Marka soo dhowaada. Walaalnimadu waa wax weyn iyo Soomaalinimada. Wiil Soomaaliyeed dhiirigeli gabadha walaasheeda ay daawanayso, wiilka walaalkayga ay daawanayo. Commentiga iyo liketa iyo waxaasoo dhan dhiirigelin bay ii tahay, ma fahamteen? Thank you, wallaahi waa idinkaga mahad celinaa midaas. Ha, marka wax la heli kara maahan. Aniga saa haddaa ii dhiirigelisaan waa soo shuba qisooyinka iyo muuqaalada iyo podcastiyada iyo barangiyada iyo programyada aan soo wado. Wallaahi waad qaadan doontaan, waadna ka heli doontaan. Waxaa jirto dhalinyaro tiktokers ah oo editor ah oo YouTube-ka muuqaaladayda ka qaaqaado, TikToka geeyo. Muuqaaladii way sii gadmaan, way sii kacaan ilaa YouTube-kayga loosoo daawasho tago. Aniga mahadsanidin aan idin leeyahay. Qof walbo oo ani garab igu siiyey, qof walbo oo jecel inaan horumar sameeyo, walaal laabtaan kaa ogahay, qalbigaan kaa ogahay, waa mahadsan tahay. Adina guul baan kuu rajeynayaa sida aniga guusha ay igu rajeynayso. Marka si aan usoo badiyo muuqaalada, si aan usoo badiyo qisooyinka, si aan usoo badiyo shortiyada, waxaan rabaa in subscribe-kana ay saartaan, in muxuu ahaa comment, like, inaad muuqaalka waxa ugu fiican uu muuqaal mataqaanaa YouTube-ka uu aad ugu sii socdo, qof lagu sii dhiirigeliyana ugu muhiimsan waa like-ga. Like-ta ha la ii badiyo, muuqaalka ii share gareeya, Snapyada ha la geeyo, WhatsAppka ha la geeyo. Anna dee diyaar baan u hay in aan soo badiyo. Sidaa darteed muuqaalkan waxaa idinkugu soo duubay oo xataa muuqaalka camera kuma duubin, waxba kuma duubin. Muuqaalkan hadda mobilkaygaan ku duubaya, hortaydaan iska soo dhigtay iPhone-ka. Sababtan ugu soo duubay waxay tahay, waxaa waa saaxiibadaada u mahad celi. Sababtoo camera marka la dhaho muuqaalo waaweyn aan ku duubnaa, maadaama aanan ka gaarin mahad celintii aan is dhahay hadda mobilkan intaa ku duubto asxaabtaada u mahad celi. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro in commentiga aad kusoo qortaan "Jakaarta hore u soco". Idinkana waa mahadsantihiin. List qof allaala qof ka rabtiinna soo codsada. Hadduu social media ku jiro, caan yahay, hadday qiso noqoto waa qiso waan wareysanaynaa. Hadday noqotona waxaan ka samaynaynaa sida qisadii Kaafiiridu oo kale, taxanaan ka samayn doonaa idin cajabin doonto. Qof allaala qofkii raba inuu acting ka qayb qaato ama jilin uu sameeyana waan soo dhaweynayaa. Snapchatkayga Jakarta 7 ha iga soo qabto, meeshaasaan ku sheekeysanaynaa. Waxaan diyaar u ahay haddaa gabartahay ama wiil aad tahay, haddii waxay kugu jiraan jiliin ama aad jecesha inaad soo baxdo, diyaaraan ku ahay inaan wax wada duubno. Waa mahadsantihiin. Please shareta iyo commentiga iyo like waa muhiim. Muuqaalka dhiirigelin hala ii sameeyo. Intaan barnaamij kale ama muuqaal kale xiise aan ku wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys.